Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay tafsiiru suurati Taaha. Waxaa noo dambeysay qisatu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Saamiri arrinkiisii. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusaa? Qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Qaala fainaa qad fatannaa qowmaka min bacdika waadallahum asaamiriy. Farajaca Muusa ilaa qowmihi khadbaana asifa, ilaa laga soo gaaro afalaa yarawna anlaa yarjicuu ilayhim qowla walaa yamliku lahum daran walaa nafcan. Nabiyullaahi Muuse marka wuxuu la hadlay Saamiri oo dibi u sameeyey reer Banu Israa'iil, dibigaasna ay caabudeen. Wuxuuna maaragtay u sheegay Nebiyullaahi Muuse ballankii Rabbi uu idiin qaaday miyaa idinku dheeraaday, mase caro Ilaahay inay idinku degto baad doonteen oo ballankii baa ka baxdeen? Ayaguna waxay ugu cudur daarteen: maa akhlafnaa mawcidaka bimalkina walaakinaa xumilnaa awsaaran min ziinati alqowmi faqadafnaaha fakadalika alqa saamiriy. Ballankii kama bixina yidhahdeen, laakiin culays baana qabsaday. Dadkii qibdiyiinta ahay waxyaalihii isku qurxinayeen ayaa Saamiri wuxuu yidhi meeshan ku tuura, asaguna waxbuu meeshii ku tuuray, dibigaana ka soo baxay qaylinaya. Markaasuu yidhi: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusaa fa nasiya. Waa ilaahiinni reer Banu Israa'iilow iyo ilaahii Muuse, Muusena waa ka tegey oo waa iloobay, markaasuu meel kale ka raadiyey. Daliil baa marka la siiyey, waxaa lagu yidhi: afalaa yarawna anlaa yarjicuu ilayhim qowlan walaa yamliku lahum daran walaa nafcan. Dibigan inuusan ilaah ahayn waxaa daliil u ah wax hadala uu ku soo celinaya ma jirto, wax nafci iyo dhib uu leeyahana ma jiro. Alla waa naafic daari, dibigan laakiin waxba ma leh. Halkii bay marka ka socotay. Saamiri halkaasaa warkiisii uu ku dhammeeyey Nebiyullaahi Muuse, oo maxaa kuu kallifuu yidhi oo sidaan u samaysay. Haddana wuxuu u soo jeestay Nebiyullaahi Muuse walaalkiis Haaruun, uu kelimad u jeediyey oo wuxuu leeyahay: maxaa kugu dhacay oo maaragtay sidaan a u samaysay? Walaqad qaala lahum Haaruunu, Haaruun baa wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil min qablu, hadda ka hor, yaa qowmi tolow, innamaa futintum bihi, waa laydinku fidneeyey, bihi bicibaadati alcijli, dibiga caabudidiisii. Waa markii Nebiyullaahi Muuse uu tegey oo munaajaadkii Rabbi aaday baa Saamiri markuu u sameeyey dibigan ayuu Nebi Haaruun wacdiyey dadkii looga tegey, ilaa uu kala dardaarmay walaalkiis. Wuxuu yidhi: ukhlufnii fii qowmii wa aslix, hagaaji arrintooda, walaa tattabic sabiila almufsidiin. Walaqad xaqiiqee qaala lahum, reer Banu Israa'iil wuxuu u yidhi Haaruunu, Nebi Haaruun, min qablu, hadda ka hor, yaa qowmi, qowmkaygiyow, innamaa futintum bihi bicibaadati alcijli baa laydinku imtixaanay oo laydinku ibtileeyey. Wa ina rabbakum Alraxmaan, rabbigiinna waa Allaha naxariista badan oo.
Oo raxmaanka ah ee dibigan ma ahan. Fattabicuunii, arrintu haddii sidaa tahay isoo raaca, wa atiicuu amrii, taladaydana yeela. Sidaasuu Nebi Haaruun ku wacdiyey qoomkiisii. Waxaan aada caabudaysiin waa fidno iyo imtixaan. Wa ina rabbakum araxmaan, rabbigiinna waa Allaha raxmaanka ah ee naxariistiisu ballaaran tahay ee idin abuuray. Fattabicuunii, aniga isoo raaca waxaan i amrayo, wa atiicuu amrii, taladaydana yeela. Qaaluu, reer Banu Israa'iil waxay ku yidhaahdeen Nebi Haaruun: lan nabraxa, kama tegayno oo kama zuulayno, calayhi, calaa cibaadati alcijli, dibiga caabudidiisa, caakifiina, inaan ku dhegnahay, xataa yarjica, ilaa uu laabto, ilaynaa annaga, Muusa, Nebi Muuse ilaa uu noo soo laabto meeshaanaan joogaynaa oo kama tegayno. Sidaasay ugu jawaabeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil: lan nabraxa, amaa ka zuushinna lama dhahayo, kama tegayno, calayhi, calaa cibaadati alcijli, dibiga caabudidiisa, caakifiina, inaan ku nagnahay, kama tegayno, xataa yarjica ilaynaa Muusaa, ilaa Nebi Muuse uu noo soo laabto. Qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: yaa Haaruun, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum, markii aad aragtay reer Banu Israa'iil, dalluu, inay lumeen oo ay la yimaadeen cibaadatulcijli, sidaa ay ku lumeen oo Ilaahay ka furteen, allaa tattabicani, inaa isoo raacdid maxaa kaa manciyey? Qaala, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: yaa Haaruun, walaalkiisuu la hadlaya, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kaa manciyey oo kuu diiday, id ra'aytahum, reer Banu Israa'iil markaad aragtay, dalluu, inay lumeen oo cibaadatulcijli ay ku lumeen, allaa tattabicani, an tattabicani, inaad isoo raacdid maxaa kuu diiday? Afa casayta amrii, ma amarkaygii iyo taladaydii baad caasisay oo markii aan ku idhi ukhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, wax hagaaji baan ku idhi oo dadka mufsidiinta ha raacin, anigana maaragtay Khaliif iga noqo oo booskaygii baa joogtaa, dadka la hadal, maxaa ugala soo tegi weysay leeyahay oo u ag joogtay oo u fiirsanaysay waxaan ay caabudayaan qashinka ah? Afa casayta amrii, ma amarkaygii baad caasisay? Nebiyullaahi Haaruun waa cudur daaranaya. Qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Haaruun: yabna um, yabna umma, ina hooyo. Waa isticdaaf iyo maaragtay beerdulucsi, waa isku aabbihii isku hooyo, laakiin hooyadii xaggeedii buu ka maray. Yabna um, ina hooyo, laa ta'khud bilixyatii, garka hay qaban, walaa bira'sii, madaxana hay qaban, idaah. Waxaan ku soo marnay Suurat Alacraaf inuu ku yidhi: qaala bna umma ina alqowma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit biya alacdaa'a walaa tajcalnii maca alqowmi aldaalimiin. Cadowgayga yuusan igu farxin. Marka ina hooyo, dadkan way itaag darsadeen, waa i daciifsadeen, kaligii baa noqda, waa layga adkaaday. Adiga marka hay fadeexayn hadda, cadowgaygu yuusan igu farxin, shamaatat alacdaa. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Haaruun: yabna umma, ina hooyo, laa ta'khud bilixyatii, Garka hay qaban, walaa bira'sii, madaxana hay qaban. Ilaa suurat alacraaf aan ku soo marnay inuu intuu qabtay weliba yajuruhu ilayh, inuu soo jiiday madaxa oo tintii ka qabtay iyo garkii. Garka marka waa sunno qadiim ah oo ambiyadii hore iyo dadkii wanaagsanaa way deysan jireen. Waxaa laga garanaya laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii. Qof aan gar lahayn maxaa la qabanaya? Maa meel cidlaahu qabanaya. Innii khashiitu, anigu waxaan ka baqay haddii aan ka soo tago oo adiga ku soo raaco, an taquula inaad tidhaahdid faraqta, waad kala saartay, bayna bani israa'iil, reer bani israa'iil dhexdoodii baa kala geysay, walam tarqub, mana ilaalin qowlii, hadalkayga. Sidaasaan ka baqay inaad tidhaahdid haddaan ku soo raaco, inaad tidhaahdid dadkii baad ka dhex baxday, waad kala saartay, way isdagaaleenoo way iskhilaafeen, waa iskala jooga. Marka innii khashiitu, waxaan ka baqay haddaan ku soo raaco, an taquula inaad tidhaahdid faraqta, waxaad kala saartay, bayna bani israa'iil, reer banu israa'iil, oo qaarna aday ku soo raaceen, qaarna waa ka soo tagtay. Walam tarqub qowlii, hadalkaygana ma ilaalin wixii aan ku faray markii aan khaliifka kaa dhigayey, islaax iyo saasaan ku faray. Halkaasna waxaa ku dhammaaday Nebiyullaahi Muuse hadalkii u jeediyey Haaruun iyo Haaruun wuxuu isku difaacay cudurdaarkiisii. Awalan reer banu israa'iil buu ku bilaabay Nebi Muuse oo uu ku yidhi: maxaa idinku dhacay? Ma ballankii Ilaahay baad maaragtay dheeraysateen? Haddana Saamirigii balaayada sameeyey buu gaar ula hadlay. Waa saddex kelimo oo mid walba uu qolo kula hadlay Nebi Muuse. Wuxuu ka bilaabay reer banu israa'iil, walaalkiis Haaruun uu ku xijiyey, Saamiri ayuu u dabamariyey. Qaala Nebi Muuse wuxuu ku yidhi Saamiri: famaa khatbuka, arrinkaaga iyo xaalkaaga muxuu yahay, yaa Saamiriyu, midkaan Saamiriyahow? Khadbiga waxaa la yidhaahdaa alamru alcadiim, arrinka weyn. Ninka arrin weyn buu la yimid oo fidno ah, oo ah inuu yidhaahdo Nebi Muuse Ilaahii buuba iloobay, arrin weyn. Famaa khatbuka yaa Saamiriyu, arrinkaaga iyo xaaladaadu maxay tahay? Waxaan aad samaysay oo aad soo bandhigtay maxaa kugu kallifay? Qaala wuxuu yidhi Saamiri: basurtu, waxaan ogaaday, bimaa lam yabsuruu bihi, reer banu israa'iil waxaysan ogaan ayaan anigu ogaaday. Basura bimacnaa calima, absara waa fiirada, aragtida. Fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Nabiyullaahi Muuse walaashiis markii ay meel fog ka aragtay, basurad baa way ogaatay oo halkaasay ka ogaatay. Qaala wuxuu yidhi Saamiri: basurtu, waxaan ogaaday, bimaa lam yabsuruu bihi, reer banu israa'iil waxaysan ogaan baan ogaaday. Bimacnaa calima, bimacnaa absara oo aragtina waa loo isticmaalaa. Waxbaan arkuu yidhi oon ogaaday. Faqabadtu, wixii baa markaa soo cantoobiyey, qabdatan, cantoobo, min athari rasuuli, rasuulkii oo Jibriil ah faraskiisa meeshii uu qoobka dhigay raadkii iyo ciiddii baan soo cantoobiyey. Fanabadtuhaa, markaasaan ku tuuray reer banu israa'iil wixii ay dhalaaliyeen. Ilaa soo marnay reer banu israa'iil, walaakinaa xumilnaa awsaaran min ziinati alqowmi faqadafnaaha fakadalika alqa Saamiriy. Waa kan marka waxa uu meesha ku tuuray waa faraskii Jibriil meeshii uu Uu raadka dhulka ku dhiftay, ciiddaasuu soo qaata, markaasuu ku daray cantoobo. Faqabadtu, waxaan soo qaaday, qabdatan, cantoobo, min athari rasuuli, rasuulka yacni raadkii faraska ayaan soo qaaday. Fanabadtuhaa, markaasaa meeshii ku tuuray xulida lagu dhalaaliyey. Wakadaalika, sidaas baa, sawalat lii nafsii, naftaydina saasay ii qurxisay, saas ii wanaajisay naftaydii. Wixii marka lagu tuuray baa waxaan ka soo baxay. Wakadalika sawalat lii waa zayanat, waa sawala, waxay naftaydu ii qurxisay, sidaas bay acjab gelisay, anna waa sameeyey, waxaana ka soo baxay. Qaala, marka wuxuu yidhi, arrintu hadday saas tahay, fadhab, Saamiriyow, tag, dhulka ku tag, fa inna laka, waxaa leedahay, fi lxayaati, nolosha adduunyada, an taquula, inaad tiraahdid, laa misaasa, istaabasha ma jirto, wax istaabana isdaaraya ma jiraan, anigana hay taabanin, ana cidna ma taaban karo. Asaga dhan marka waa magnad iyo koronto kahrabowa oo qofkii taabta asaga dhan maaragtay wuxuu noqonayaa koronto. Karantiil baa laga dhigay marka, waa la karantiilay, wax uu taabo kara ma jiraan, asagana wax taabo kara ma leh, qofkii taabta waa gubanayaa. Qaala, Nebi Muuse wuxuu yidhi, fadhab, Saamiriyow, tag, fa inna laka, waxaa leedahay, fi lxayaati, nolosha adduunyada intaan nooshahay, ciqaabkaanaa ku dhacay, an taquula, inaad tiraahdid ciddii ku soo aadda, laa misaasa, istaabasha ma jirto. Cuquubaasaa looga dhigay inuusan waxna taabo karin, asna la taabo karin. Wa inna laka, waxaa leedahay, Saamiriyow, mawcidan, yabooh baa leedahay qiyaamada, lan tukhlafahu, aan lagaaga baxayn, ballan aan lagaaga baxayn baa leedahay. Wa ina laka mawcidan, qiyaamada waxaa leedahay yabooh, lan tukhlafahu, yaboohaas iyo ballanqaadkaasoo lagaaga baxayn. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, midkaa adigu caabudaysay oo adu gacantaada ku samaysay fiiri, alladii, midkaasoo dalta calayhi, korkiisa aada noqotay, caakifan, mid ku negi. Waxa adigu aad samayso dibigan bal fiiri. Lanuxariqannahu, haddaan gubayna. Marka waa laga takhallusayaa, dadkana waxaa la tusinaya inuusan ilaah ahayn, adiguna ogaaw. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, ilaa macbuudika, kii aad caabudaysay, alladii, ka ilaahaasoo dalta calayhi, korkiisa aad noqotay, caakifan, mid ku negi cibaadadiisa. Lanuxariqannahu, fiiri, waan gubaynaa oo gubaynaa. Uma lanansifannahu, markaasaan haatinaynaa oo bitinaynaa, filyammi, badda ayaan ku sayrinaynaa, nasfan, bitin, ciid inta laga dhigo asaga dhan la burburiyo, ilaa markuu gubto waa wuxuu noqonayaa dambas, dambaskiibaa badda lagu tuuray, waxba saysan uga harin raad. Lanuxariqannahu, waa gubaynaa midkaan masnuuca oo ilaaha ka dhigatay. Uma dabadeed lanansifannahu, waa bitinaynaa oo haatinaynaa, filyami, badda, nasfan, bitin, sida buunshaha loo haadiyo baa loo haadinaya, markaasaa badda lagu sayrinaya. Innamaa ilaahukum, haddii midkaan la joojiyey cibaadadiisii oo baatil ay noqotay, innamaa ilaahukum, macbuudkiina dhabta ah, Allah waa midka xaqa ah, aladii laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, isaga moogiye. Ilaaha dhabta ah waa midka cibaadada astaahila oo iska leh. Xasri baa laga dhigo, inamaa, wax kale ma ahan, cibaado Cid mutaysata ma jirto. Innamaa ilaahukum Allah, macbuudkiina dhabta ah waa Allah, aladii allahaasoo laa ilaaha ilaa huwa, ilaah aan asaga ahayn usan jirin. Wasica kulla shayin, wax kasta waa ku filnaaday, cilman aqoon buu Alla ugu filnaaday. Wax kasta cilmigiisii baa Ilaahay kala gaaray. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard walaa ya'uuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Wasica kulla shayin, wax kasta Alla wuu ku filnaaday oo waasac buu u noqday cilman xagga aqoonta. Wax kasta Ilaahay baa maaragtay og oo koobay. Laa yaczubu canhu mihqaalu daratin fi alardi walaa fi اsamaa. Kadalika naqusu calayka min anbaa'i ma qad sabaqa waqad aataynaaka min ladunna dikraa. Waxaa la gebagabaynayaa qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Kadalika kamaa qasasnaa calayka yaa Muxamed min khabari Muusa wa Fircawn, sidaas aan kaaga qisoonnay ayaa naqusu calayka dushaada uga qisoonaynaa min ambaa'i maa qad sabaqa, dadkii hormaray wararkoodii. Nebi Muuse kaliya ma ahan, ambiyadii ka horreysay iyo kuwo ka dambeeyey intaba waa lagu sheegay. Waana tan tusinaysa Nebiyullaahi Moxamed waxa uu sheegayo inay yihiin waxyi min Allaahi ee aysan ahayn wax uu asagu samaystay ama uu isku soo duway ama cid kale uu ka bartay. Qisaskaaba macnaheedu wuxuu yahay risaalada nebiga inay xaq tahay, inay sidqi tahay. Waxaana tusinaya Nebi Muuse miyuu la joogay? Isku wakti ma ahayn, intaasoo quruuna u dhaxaysay. Nebi Muuse yani Nebi Nuux ka sii horreeyey, ambiyadii kale ka soo horreysay, Nebiyullaahi Aadam oo uunka lagu bilaabay buu Nebi Maxamed ka warramaya. Risaaladiisu marka waa xaq. Qisaska marka ambiyada waxaan soo marnay in nebiga qalbigiisana lagu sugayo oo dhibka iyo waxa loo geysanayo tahbiit bay u tahay, maa nuhabitu bihi fu'aadaka, iyo waxay u tahay tasliya iyo sabarsiin. Ummadihii hore wixii maaragtay loo geystay unbaadna lagu geysanayaa, iska dulqaada marka oo sabar. Kadalika kamaa qasasnaa calayka khabara Muusa wamaa jaraa lahu maca Fircawn, sidaas aan kaaga qisaynay ayaa naqusu calayka adiga korkaaga ku qisoonaynaa oon kaaga warramaynaa min ambaa'i maa dad wararkooda qad sabaqa hor maray oo tegey ummadihii hore. Waqad aataynaaka waxaan ku siinay Nebi Muxamedow min ladunnaa annaga agteenna dikran, qur-aan baan ku siinay oo Ilaahay maaragtay uu ku siiyey, lagugu maaragtay doortay. Waqad aataynaaka waxaan ku siinay Nebi Muxamedow min ladunnaa annaga agteenna dikran, xus iyo qur-aan. Qur-aanka dikri meelo badan baa lagu sheegay. Wa haadaa dikrun mubaarakun, tan waa dikri. Man acrada canhu, dikrigaas qofkii ka jeesta oo beeniya oo raaciddiisii ka jeesta, fa innahu yaxmilu waa xambaarayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, wisran culays buu xambaarayaa iyo cuquubo iyo dembi. Wisri. Man acrada canhu, dikrigaas qofkii ka jeesta oo raaci waaya, fa innahu yaxmilu qofkaasi wuu xambaarayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada, wisran dembi buu xambaarayaa iyo culays. Khaalidiina fiihi, Man acrada marka mantu xagga lafdiga waa ka mufrad, laakiin macnaha waa jamac. Waxaa ku tusinaya khaalidiina fiihaa, mantii baa xagga macnaha laga fiiriyey. Acrada canhu markii la yidhaahdana lafdigii baa la fiiriyey, iyo fainahu yaxmilu inahu inahum lama dhihin. Khaalidiina fiihi, ayagoo ku waaraya culayskaas ay xambaareen, oo waa naartii iyo wixii ay tageen baa keenay in maaragtay culays u yimaado oo la cuquubeeyo. Khaalidiina fiihi, ayagoo wisrigaas ku waaraya. Wasaa'a lahum, waxaa kuwaas u xumaaday yowma alqiyaama ximlan, culays la xambaaro. Wixii marka dembigiibaa waxa laga dhigay wax culaysa ay qaadayaan. Alaa saa'a maa yaziruun, waa soo marnay. Wasaa'a lahum, waxaa kuwaas u xumaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ximlan, inay maaragtay dembigaas weyn ay xambaartaan. Yowma yunfakhu fi alsuuri wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqan. Yowma maalin bay xambaarayaan, waa lagu xiri karaa ama waa lagu tacalluji karaa, udkurna waa la iskaga qadari karaa. Udkur sheeg yowma maalin yunfakhu fi suuri, suurka iyo buunka la afuufayo, wanaxshuru lmujrimiina, dembilayaasha aan soo ururinayno, yowmaidin maalintaa suurka la afuufay, zurqan, ayagoo indhahoodu buluug yahay ama ay indha cawlan yihiin. Yowma maalin ka sheekee yunfakhu fi suuri, suurka la afuufayo. Suurku waa qarni ama gees la afuufayo oo malag loo xil saaray. Wanaxshuru lmujrimiina, dembilayaashana aan soo jamcinayno, soo kulminayno, yowmaidin maalintaas la afuufayo suurka, zurqan, ayagoo indhahooda ay yihiin bulug, oo shiddada iyo dhibka jira baa indhahoodii isbedeleen. Yatakhaafatuuna baynahum, dhexdooda ay isku siraysanayaan oo hoos bay hadal isku leeyihiin. In labithtum maa labithtum fi dunyaa, adduunyadii kuma nagaanina ilaa cashran, waa 10 hameen baad ku nagaadeen adduunyadii, ama cashrata ayaam oo habeenadii la jiraan. Yatakhaafatuuna baynahum, dhexdooda waxay isku qarsanayaan in labithtum ilaa cashran, meeqaa la nagaaday, waa la iswarsanaya, hoos baa la isku wareysanayaa. Markaase waxay leeyihiin in labithtum ilaa cashran. Naxnu aclamu, alla wuxuu yidhi annagaa ku ogaal badan, bimaa yaquuluuna, hadalkaas ay leeyihiin iyo faqa ay hoos isku siraysanayaan, annagaa og oo uga ogaal roon intay ku nagaadeen. Id yaquulu amhaluhum, midkooda ugu caadilsan ama ugu caqliga roon dariiqatan, xagga maaragtay ra'yiga, wuxuu leeyahay in labithtum ilaa yowman, maa labithtum ilaa yowman, maalin kaliya ayaa adduunyadii ku nagaanay. Sida ay muddada adduunyadu ay ugu yar tahay marka la fiiriyo aakhiro, wax yar bay noqonaysa. Naxnu aclamu, annagaa u ogaal badanuu yidhi Alle, bimaa yaquuluuna, hadalka ay leeyihiin. Id yaquulu amhaluhum ariiqatan, amhaluhum wa acdaluhum wa acqaluhum dariiqatan, xagga maaragtay waddada iyo ra'yiga midka caqligiisu ugu kaamilsan yahay ayaga waa midka yidhi in labithtum ilaa yowman, cashra maba jirtaba, hal maalin kaliya ayaa adduunyadii ku nagaydneed.
Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan. Waxaa laga hadlayaa maadaama suurkii la afuufay oo adduunyadii la baabi'iyey, habka wax loo baabi'inayo buurahan hadda xoogga waaweyn leh oo dhulka isku haya sida laga dhigayo. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, can iljibaali, buuraha ayay ku weydiinayaan. Qiyaamada ma sidaanay u joogayaan oo baaqi ku noqonayaan mase meesha waa laga wareejinayaa? Faqul waxaa ku tiraahdaa yansifuhaa Rabbii, Rabbi ayaa haatinaya oo bitinaya, nasfan bitin. Waa soo marnay hadda, uma lanansifannahu fi lyami nasfan, waa isla ficilkii wa yansifuhaa. Wayas'aluunaka can iljibaali bay ku weydiinayaan, hal tabqaa yowma alqiyaamati aw tazuul? Qiyaamada markii la gaaro ma sidaanay buruhu u joogayaan mase waa laga baabi'inayaa? Faqul waxaa ku tiraahdaa, u jawaabtaa, yansifuhaa Rabbii nasfan, Allah bitinaya oo ciid inta laga dhiga turaab baa la haatinaya, markaas sida daruurtoo kale u soconaysaa, sida noogu imaan doonta Suuratu Naml. Meelaha qaarkoodna buurihii laftigii in la socodsiinayo baa Qur-aanka meelo kalena lagu ishaaray. Wayowma nusayiru ljibaala wa tara alarda baarizatan. Nusayiru waa la socodsiiyey, ilaa markii la baabiyaa laga dhigay wax wabusat iljibaalu basan, ebra laga dhigay, waa dukun daakun baa laga dhigay. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara saxaab, sida daruurtii kale ayoo ciida ay u haadaysaa. Fayadaruhaa, Alla wuu ka tegayaa buurihii, waxaa laga dhigayaa meeshii ay ku qotameen qaacan, meel bannaan, safsafan ee sinan baa laga dhigay. Awal dhulka waa ka sarraysay oo waxay lahayd wax mukulla loo jeedo weyn. Fayadaruhaa waxaa looga tegayaa ama laga dhigayaa meeshii buurta ahayd qaacan, meel bannaan, safsafan ee siman oo wax dhismo ah iyo wax maaragtay taaga ma leh, wax ka taagan midna ma jiraan. Laa taraa fiiha, ma arkaysid, ciwajan qallooc, walaa amtan iyo sarrayn iyo meel koraysa midna ma leh, waa meel isla sinan oo bannaan ah. Laa taraa fiiha, kuma arkaysid dhulkii, ciwajan qallooc, walaa amtan waa sarrayn iyo irtifaac. Amtigu waa almakaan almurtafic. Yowmaidin maalintaas yatabicuuna waxay raacayaan, maalinta buuraha sidaa laga dhigay dadku waxay raacayaan addaaciya, midka u yeeraya. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur khushucan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir. Qiyaamada saas koronkora u malaysaa. Yowmaidin maalintaas buuraha la burburiyey oo axwaashii saa noqotay, yatabicuuna dadku waxay raacayaan addaaciya, midka u yeeray. Laa ciwaja lahu, qof ka qalloocanaya ma jiro. Hadda dadka haddii inta loo yiraahdo kaalay, qofaa meel ku dhuumanaya ama qalloocanaya, dhammaantood hal meelay ku socdaan, qof maaragtay meel u leexan kara ma jiro.
Ama dhuuman kara. Laa ciwaja lahu, daacigaas wax ka leexan kara oo ka qalloocan kara ma jiro. Wa khashacat ilaswaatu, codadkii waxay u khushuuceen liraxmaani, Allaha raxmaanka ah ayay u khuduuceen, u dulloobeen, isku jilciyeen. Falaa tasmacu, ma maqlaysid, ilaa hamsan, shanqar moogi. Hamsigu waa asawt alkhafiyu, kabaha kale markay jag ay leeyihiin. Wa khashacat alaswaatu, codadkii waxay u khushuuceen oo u dulloobeen liraxmaani, Allaha raxmaanka ah. Falaa tasmacu, ma maqlaysid, ilaa hamsan, shanqarta lugta moogiye. Yowma ya'ti laa takalamu nafsun ilaa biidnih, wax hadala ma leh, shanqar iyo codad iyo midna ma leh. Yowmaidin, maalintaas, laa tanfacu shafaacatu, waa qiyaamadii, shafaaco ma anfacayso ilaa man adina lahu araxmaan, qof Allah raxmaanka u oggolaaday oo idan iyo fasax la siiye ma ogiye. Wa radiya lahu, qofkaasna uu raalli ka noqday, qowlan, hadalkiisa. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, cid Ilaahay oo aan ogolaan qof shafeecaya ma leh. Qofka shafeecaya waa in la idnaa, kan loo shafeecayo waa in asagana raalli laga noqdaa. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Yowmaidin, maalintaas qiyaamada, laa tanfacu shafaacatu, shafaacadu ma anfacayso alla agtiisa, ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaban. Aayaddii kale, qof Allaha raxmaanka u oggolaaday oo idan la siiyey, wa radiya lahu qowlan, hadalkiisana raalli laga noqday. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waa soo marnay, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan, maqaamu shafaaca, in ambiyada Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ay dadku u tegayaan oo ay ammaanayaan oo ay leeyihiin aabbahan baa tahay, malaa'igta laguu sujuudiyey, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray, ishfac lanaa ilaa rabbika, alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, soo uma jeedin dhibkana haysta, Rabbi nooga ergee. Markaasuu leeyahay aniga geed baa la yidhi ha cunin, geeddiina waa cunay, marka cid kale aada, nafsii nafsii. Markaas haddana loo imaanaya Nebiyullaahi Nuux, markaas haddana loo imaanaya Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muuse, Nebiyullaahi Ciise, Nebiyullaahi Muxamed. Markii nebiga loo yimaado ayuu imaanayaa taxta alcarshi, sujuud buu la dhacayaa. Ilaahay baa wuxuu u furayaa ammaan aan la tirakoobi karin. Hadda muddaa marka la daynaya sujuuddii, markaas kabacdi la yaa Muxamed irfac ra'sak wa qul yusmac washfac tushafac. Nabi Maxamed, ambiyadii kaleo dhan waa soo xirantay. Marka maxaa u malaynaysaa ambiyadii Ilaahay oo ululcasmigii ku jiraan haddii maalintaas qof kasta uu iska riixay oo yidhi anugu taydaa i haysata, dadka kale maxaa u malaynaysa? Aniga marka layma taabanayo iyo anaga dadka maaragtay wax u qabanaya iyo ma socoto arrintaas, arrin khatara. Madaxaaga kor u qaadaa la leeyahay, hadal waa lagu maqlayaa, waa lagu ajiibayaa, shafeec, shafaacadana waa laga aqbalayaa. Markaasaa weliba loo xadaynayaa. Nabigu wuxuu yihi fayuxaddu lii xaddan faudkhiluhum aljannata uma acuud. Intaas baa u shafeecaysa, xuduud baa loo sameeyey. Haddana sidoo kale ugu laabanaya ilaa dhowr mar. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, khalaa'iqda wixii hortooda ah, Wamaa khalfahum, iyo wixii ka dambeeya Allah aqoon u leh. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan, bihi billaahi, alla dadku kuma koobi karaan, cilman, aqoon. Waxa adiga aad taqaanid oo tilmaan a ka bixi kartid baa cilmi ku koobi kartaa, dhigi karta saasuu yahay, saasay tahay. Laakiin Ilaahay laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar. Waxba maaragtay lagama yaqaano, cilmi laguma koobi karo. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bima shaaa. Yaclamu, alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, khalaa'iqda wixii ka horreeya asagaa og, waxa ay janno iyo naar iyo xisaab iyo siraad iyo waxaasoo dhan allaa og. Wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya. Walaa yuxiituuna bihi, allana dadku kuma koobi karaan, cilman, aqoon. Asagu laakiin waa xaada kula shayin, wax kasta Ilahay waa tira koobay. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulman. Wacanat ilwujuuhu, wejiyaashii waxay u khushuuceen, waxay la mid tahay khashacat ilaswaatu, macnahan ku soo marnay. Canaa yacnuu waa dalla wa khashaca ficilkaas. Wacanat ilwujuuhu, wejiyaashii waxay u khushuuceen, waxay u dulloobeen, waxay isku miskiiniyeen lilxayi alqayuum, allihii uunkiisa ku filnaay. Alxay waa allihii noolaay, alqayuum ee u qumayey khalaa'iqda wax alla wixii ay u baahnaayeen. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, allihii xayigaa noolaay, ilaa waxaa kaloo dhan waa dhimanayaan, khalaa'iqoo dhan, nafloo dhan waa dhimanaya. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, kullu shayin haalikun ilaa wajha, kullu man calayha faanin, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Alla ayay dadku u khushuuceen, wujuuhdii dadkoo dhan, allihii xayiga ahay, alqayuumu aladii laa yanaam, alqayim calaa kuli shay, yudabbiruhu wayaxfaduh, wa huwa alkaamilu fii nafsih, aladii kulu shayin faqiiru ilayhi, laa qawaama lahu ilaa bih. Alla asaa ku filan. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man xamala dulman, qofkii xambaaray gaalnimo iyo dulmi. Dulmiga waxa ugu weyn waa gaalnimada. Ina shirka la dulmun cadiim, wax ka weyn ma leh. Iyaakum wadulma faina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Waqad khaaba, waxaa hoogo khasaaray, man xamala dulman, qofkii qiyaamaha xambaarsaday dulmi oo dadka uu dulmiyey, alla uu dulmiyey oo cibaadadii uu lahay qof kala siiyey, ambiyadii uu soo diray dulmiyey, oo addeeciddii ay lahaayeen aan addeecina shaytaan iyo balaayo addeecay. Dulmigu marka wax kasta ayuu noqon karaa: addoommada uu dulmiyey, alle iyo rusushii uu dulmiyey, xataa naftiisuu dulmiyey, naftiisa ayuu dulmiyey oo wixii laga rabay oo loo dirsaday ma samayn. Adduunyada marka inta la joogo qofku haddii dayn lagu yeesho waa iska bixi karaa. Aakhiro laakiin daynkeedu waxaa ku bixinaysaa camal saalix ah haddaa haysatid. Haddaa weysid, qofkii aad dulmisay baa inta laga soo qaado dembigiia lagu dul saaraya qadarkii aad dulmisay. Marka waa khatar. Waman yacmal, qofka camal sameeya, min asaalixaati, camal wanaagsan, wa huwa mu'min, marka uu camalka samaynayana isagoo mu'minah, waa shardi, iimaan baa shardi ah. Qofka markuu camal wanaagsan samaynayo Salaad hadduu tukanayo waa inuu muslim yahay, hadduu sako bixinayo waa inuu muslim yahay, hadduu soomayo waa inuu muslim yahay, hadduu xajinayo waa inuu muslim yahay. Dhammaan waxaa ku xiran iimaan baa ku xiran camalka qofku uu samaynayo. Gaal waxba lagama aqbalayo. Waman yacmal min asaalixaat, qofka sameeya acmaasha wanaagsan, wa huwa mu'minun, isagoo mu'minah, falaa yakhaafu, qofkaasu kama baqayo dulman in la gardaraysto oo wax uusan isagu samayn in lagu siyaadiyo waa dulmi, sayi'aad uusan samayn, walaa hadman, nuqsaan iyo maaragtay in wixii uu sameeyo wanaagsanaay in laga nuqsaamiyo ayadana kama baqayo. Hadmi waa naqsi. Falaa yakhaafu dulman, qofkaas camalka wanaagsan sameeye isagoo mu'minah, Ilaahay cadaaladdiisa ayuu hor joogaa, wax lagu siyaadinaya ma leh. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shayئa wain kaana mithqaala xabatin min khardalin, xataa kaasa noqo. Falaa yakhaafu dulman, kama cabsanayo in lagu gardarado wax lagu siyaadiyo, walaa hadman, in wax laga nuqsaamiyo camalkii uu samaystay midna kama baqayo. Wakadalika anzalnaahu qur'aana Carabiya wasarafnaa fiihi min alwaciidi lacalahum yattaquuna aw yuxdiثu lahum dikran. Markii la dhammeeyey qiyaamadii iyo arrinteedii laga baxay, waxaa hadda loo soo jeestay in qur-aanka laga hadlo iyo waxaa loo soo celceliyey sababkaas xikmada ku jirta. Wakadalika, sidaas aan u soo dejinnay, yacni rusushii hore qur-aan ugu soo dejinnay, baan anzalnaahu u soo dejinnay qur'aanan, isagoo ah mid la akhriyo, carabiyan, weliba luqada carabiga lagu soo dejiyey, cajami ma ahan. Wa sarafnaa fiihi, qur-aanka waxaan ku soo celcelinnay min alwaciidi, goodiga iyo dhaarta waa ku soo celcelinay in badan, oo had iyo jeer waxaa aragteen in maaragtay laga hadlayo wax dadka lagu cabsi geliyo, naarta iyo qaybaha ay kala leedahay. Lacallahum yattaquuna, bal dadku inay iska ilaaliyaan dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta. Aw yuxdiثu lahum, inuu qur-aanku u soo maarata cusboonaysiiyo dikran, xusuus, oo qur-aankii ay ku saamoobaan, markaas uu dunuubtii iyo waxay galeen ay xasuustaan, marka ay ka laabtaan. Wakadalika anzalnaahu, sidaas ayaan qur-aankii u soo dejinnay, qur'aanan, isagoo ah mid la akhrinayo, carabiyan, ee carab loo nisbeeyey. Wa sarafnaa fiihi, qur-aanka waxaan ku soo celcelinnay min alwaciidi, goodiga xaggiisa iyo dhaarta, lacallahum yattaquun, dadku bal inay gaashaantaan oo iska jiraan dunuubta iyo macaasida. Aw yuxdiثu lahum dikran, ama qur-aanku inuu u soo dariyo maaragta xusitaan oo daaco iyo ficil wanaagsan inay sameeyaan. Fatacaala allaahu almaliku alxaq walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh waqul rabbi zidnii cilmaa. Fatacaala allaah, Allah saro maray, allihii almeliku alxaqu, meliga dhabtaa ahaay. Waxaan kale, mulugtan kale dhab ma ahan, mulkigooduna ma jirayo. Mulkiga Ilaahay waa khaalid. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Fatacaala allah, Allah ayaa sarreeya oo makhluuqaadkiisa ka sarreeya, allihii almeliku alxaqu, meliga dhabtaa ahaay. Tacaalaa macnaa taqadasa wa tanazaha, Allah hufan oo ceeb oo dhan iyo nuqsaan oo dhan ka hufan, kamaal oo dhanna ku tilmaaman, Allahaasoo maaragtay melig xaqa ah, wacdigiisa uu xaq yahay, waciidkiisa uu xaq yahay, wax kasta oo ka yimaada xaq ay yihiin, cadaalad asagu dadka ku dhaqa, rususha la soo dira, cudurdaar dadkii u sameeyey. Walaa tacjal, ha degdegin Nebi Muxamedow, bilqur'aani, qur'aanka ha ku degdegin qabsashadiisa, min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh, waxyigiisa intaan lagu dhammaystirin, oo Jibriil markuu akhrinayo waxba maaragtay ha ku degdegin ee sug markuu dhammeeyo sidii baa u taqaanaaba. Sida aayad kale Suuratu Alqiyaama Ilaahay noogu sheegay Qur'aanka, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu faidaa laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, carabkaaga wax le ku dhaqdhaqaajin si aad u degdegsatid oo uusan kaa baxsan qur'aankii. Jibriil markuu akhriyaba horow isdhahay bal ka xifdi. Marka waxaa la yidhi waxba ha ku degdegin, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajin, litacjala bihi. Tanay la mid tahay ina calaynaa jamcahu, annagaa korkeenna ay tahay inaan laabtaada ku jamcino qur'aanka, wa qur'aanahu wa qiraa'atahu, iyo markaas kabacdi inaad akhrisid. Macnihiina uma ina calaynaa bayaanahu, inaan ku bayaaminana annagaana laga rabo. Waxba markaa degdegsan, ha ku boodin Jibriil akhrintiisa, ha la qabsan, iska sug, dhagayso, markii uu dhammeeyo waaba taqaanaaba. Walaa tacjal bilqur'aani, qur'aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa ilayka, intaan lagu dhammaystirin waxyuhu, waxyi akhrintiisa. Wa qul, waxaad tidhaahdaa, rabbi zidnii, allow ii kordhi, cilman, aqoon. Waa Nabiyullaahi Maxamed oo Ilaahay maaragtay aqoon fara badan la siiyey, haddana weli waxbaa ka maqan. Waanay soo marnay Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir markii qisadooda laga hadlayey, aan soo marnay shimbir yar oo doonta geeskeeda intuu afka geliyey badda uu yidhi cilmigayga iyo cilmigaagu Ilaahay cilmigiisa intaasoo kale kama nuqsaamin. Shimbirkaa uu gafuurka intuu geliyey soo bixiyey, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Haddana nebigu wuxuu weydiisanayaa Alle in cilmi uu u ziyaadiyo. Awlaad ii ziyaadi ma dhihin, xoolo iyo mansab ii kordhi ma dhihin, waxba ma weydiisan, cilmi buu ziyaado weydiiyey. Maxaa yeele cilmigaa intifaac leh, aw cilmin yuntafacu bihi, waxa wax laga dhaxlayo waa cilmiga. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi zidnii cilman, aqoon allow ii kordhi. Walaqad caahidnaa ilaa Aadama, wallahu aclam.